Waygu ceego, waygu ciidan dubaaro, way caanaha geelo, way cir horey diraaco, way caleenta dhiraayo. Ilaahay cirka taagay dayaxayo cadceediyo xidiga ku cigaaladow. Ilaahay caadilahaaya dhulka caynkanu daadshay, ku culaysiyey buurtoe, asagoon cidi joogin. Casiiskii Nebi Aadan gaabuuray camuudoe, xidhifka bidixdiisa intuu caragga jemay cadkii Xawaa ka helay. Ilaahay caadilahay, Ilaahay caadilahay cayaarsiiyey buxuurtoy, xeejiyey amarsiiyey. Casiiskiisii Sulaymaan dabayshaw carbiyeyow, Ilaahay Nebi Ciise xilmigiisa ku qaaday, cashaduu iman doonana cawarseef ugu dhibay. Casiiskiisii Ayuub cudurkii ugu raajay markii uu caban waayey, caafimaad ugu doorshay, curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaasday, cimrigoodii yareeyey, cusbaysiiyey jirkooda, caruusintaa ka yeelay. Casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee u kaxaysaya cayaarta markay ceel ku rideen, ciidanoman u keenay uga saaray cajuulow. Casiiskii Nebi Luud kuwii caasi gareeyey ama ceebta yaqiinayey, habeen cawda u gooyey. Habeen cawda u gooyayow. Ilaahay carshigiisa cashahii micraajka sala Allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumay. Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa ahaynow, waxba ku codan mayno, adigaa caalimulqaybo, wax badan baan qudqudnayno, kufaartii cadcadaydiyo holkaloo madmadoway isu caynad yahiiniyo isticmaarna cunaayado, carradoodna ku beertay, cashuur baan bixinaynayo, cidhiidhan ku jiraynayo, cunahaynahayeeno, cadkii wuuna dhammaaday, imankoon cawarayniyo cidamka nafayoowe, calankan ku su'aaliyo xisigii la socday haddaad caawana siisay, casiisow wamaadayalayamay hobalayay hooyala.